Masaajidda magaalada Gaarisa ayaa khudbadihii Jimcaha maanta waxaa looga hadlay amni darrada iyo dilalka arxandarrada ee dhowaan ka soo cusboonaaday deegaankani Gaarisa, islamarkaana aana qabiil ay ku nafwaayeen dhowr iyo toban qof oo aan waxba galabsan. Mid ka mid ah masaajidda Gaarisa oo sheekha khudbeynayay ilinta ceshan waayey ayaa bulshada kula dardaarmay samirka inay badiyaan, nabaddana laga shaqeeyo.
Wuxuu leeyahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: lazawaalu dunyaa ahwan cinda Allaahi min ihraaqi dami lmuslim. Adduunkan oo dhammaado oo la waayo iyo dhiig muslim, dhiig muslim baa ka weyn. Dhiiggaa maanta waa daatay, dulmi iyo gadarra ayuu ku daadan hayaa, dulmi iyo gadarra ayuu ku daadan hayaa. Ilaahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala, dhiiggaa ha la ilaaliyo. Dhiiggu inuu qof daadiyo iyo inuu mid ku farxo iyo inuu qof tale ka dhiibto iyo inuu dhaqaale ku bixiyo waa isku si, waa isku si. So culays ma dareemaysiino arrintaan meesha gaartay? Ya dhiig kharaaba Ilahay nagu dhaariye walaalayaalow, bal qof kastaa intuu dib u fikiro, dhiiggan daatay yaa daadi? Ehel iyo qaraawe. Calaykum billaah, ayu dembin acdam, dembigee ka weyn dhiig muslim, dhiig qaraabo la daadiyey? Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Dhammaan aan soo laabano, jariimadaas aan ka toobad keenno, jariimadaas aan ka toobad keenno, jariimadaas qoobka daran oo ehel iyo dhiig iyo rixim la daadiyay dhiiggoodu aan ka toobad keenno dhammaanteen. Wa kullu man saahama biha, qof kastaayo ka qayb qaatay ha ka toobad keeno, ama xoolo ku bixiyey ama tale ku yeeshay ama fikir ku lahaa, ha ka toobad keeno. Ayu maa dembi ka weyn maba jiraba dembiga asaga. Walaalayaalow, foolxumaan samayne gaaris, foolxuma, dhiig baa la daadiyey, dhiig ehel baa la daadiyey, dhiig qaraabaa la daadiyey. Calaykum billah, maa min dembin acdam anaan garanaya oo gaalnimo ka ahayn malaha. Ilahi aan ka cabsano subxana wa tacaala, dunuubtaas iyo waxaa qaabka daran aan ka toobad keenno, dhammaanna aan noqono ducaat lkhayr. Hal cid wax ma qabanayso, waa in la helo. Yani waxaan rajaynayaa culamada doorka waa bilowday, dadku waa qayb qayb. Culamada mabdooda waxaa wey waxaan daaya way dhihi jireen weligoodaba, inkastoo mar dambe la gaayo waa dhihi jireen, haddana waa wadaan. Waa door culamaa intaan baan leenaha, intaa bis. Maxaa soo har? Dowr salaadiin aw dadkii duqoyda ah oo geedaha waar jirteen, ayakana waa inay miidiyahan bilcaan iska qaaatay beryahan. Soo ma arki miidiya bilcaan iska wato? Calaykum billah, haddaan garan meel laga xukumo, miidiya laga xukumo, waa la xer lahaa dhammaantood, ilaa man raxim Allah. War baalaha maan bilcaan baa loo dhiibi oo la hadal, waxaan intee laga maamulaa? War dowladda Kenya intee oga sheeganaa? WhatsApp iyo meel lagu sheekaysto iyo balaayo bilcaan la wareegtay yaa looga sheegani? War hadal kaa soo baxay ayaa 1000 qof u dhiman kartaa sababteed, hadal adi kaa soo baxay. Ilahi aan ka cabsana subxana wa tacaala. Telefoonkaadan khayr ku qor, waa nabad bis ka qor, waa nabad bis, waa nabad mee ku dhibi carro, waa nabad, intaa bes iska qor adi, waa nabad, wax fiican soo maa, waa nabad. Xumaanta la iska ilaaliyo. Dowrka culamaa waxaa weeyaan qadiyadii dhacday qaabka darneed in laga toobad keeno, ummadda dhammaanna arrinta ay ka nidaamoodaan. Doorka waa kii culimmadii, kii salaadiinta geedaha waarnaayeenna si lagu ogaan jiray inay nabadda ka hadlaan. Waxaa noo soo haray dowlad. Dowladdu waa muhiim. Ilahay markuu lehy subxana wa tacaala, sidii khudbadeenna ku jirtay, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah warasuulahu wayascawna fi ardi fasaadan, kuwii la dagaaleen Alla iyo rasuulkiisii, adduunkana fasaad dhaliyeen. Fasaad muxuu ahaa? An yuqataluu, kuwii wax dila waa in la dilo. Ma ogtahay walaalayaalow, markii qawaaniin islaam oo sax la heli lahaa, la doon lahaa, la heli lahaa, laisma taabteen, waa la kala cabsoon lahaa. Wax badan oo geeri ku fiicnaad baa noolaan iyo had nool laiska dili lahaa, ma dhow lagu kala bixi lahaa. Nin wax dilay muxuu noolaan? Ilahi wuxuu leey an yuqatalu, waa in la dilo, oo yusallabu, in la salbiyo, in gacmaha laga gooyo, istilaab gacmaha looga gooyo. Fasaad bay la yimaadeen, fasaad bay la yimaadeen dadkaasi. Ilahay soo ninka oo dagaala fiir, ninkii wax dilay waa in la dilo, fasaad bay dhaliyeen. Weliba hadduu intuu wax dhacna ku darsado, iidana la salbiyo, gacanta laga gooyo, gacan midig iyo lug bidax laga gooyo, indhaha laga musmaaro. Intaa hadduu samaynin uu cabsigelin iyo balaayo wadana, waa in la tarxiilo, la tarxiilo, meel baasoo biyo laga cabayn la geeyo, balaayo abuure. Hadduu cabsigelin sameeye, waa in la tarxiilo, la dhaafiyo magaaladan. Nin kasta oo balaayo sheegay waa in magaala laga raro, la dhaafiyo. Wax muu dilin, waxna muu xadin, maxaa la yeel? Laakiin waa balaayo abuur, waa la tarxiili. Intee la geyni? Meel biyo baad leh oo lagu dhima baa la gey, meelaha ku dhintay balaayo qabaha, meelaha ku dhinto.
Adduunka dadka dhaqankaa sameeyey wax dile, khizyun fi dunya, adduunka dulli iyo balaayo kala kulmano, saasaa loo dilaayo, aakharna cadaab bay gelaayo, cuquba ka daran lama helaayo. Laakiin wax dilay waan soo marno. Wixii wax dilay, kii gacanta geeyey kow, kii xoolo ku bixiya laba, kii fikir ku yahay saddex, kii ku farxay afar. Safka hore wax yaraa ficnaan dad disaal dhaha, wax yaraa islaam, wax yar baa islaam, wax yar, wax yar baa islaam noqon. Ya weli ma ku fikirne tala haddaa ku inaa wax dishay, haddaa maarata ku faraxda inaa wax dishay, haddii aad lacag ka dhiibtay inaa wax dishay, ogow intaa waa samaysa. Kaa gacanta geysta keli ma aha. Hadda aan taagannahay daba qabataan leenahay, daba qabataan leenahay. Masaajidkan aan ku jirno intana usla imaatay, waxaan u ducaynaynaa cid kasta oo dulmi iyo gadarra lagu dilay, janna Allah geliyo. Cid kasta oo dulmi iyo gadarra dhiigooda lagu daadiyey, dembiga Allah ha dhaafo, dembiga Allah ha dhaafo, janno Allah ha geliyo. Maanta oo jimco mimbarkana aan saaran, Ilahay waxaan uga baryayn subxaana wa tacaala, kolba way dhiman lahaayeene, Ilahay inuu janno geliyo subxana wa tacaala. Intay ka tageen hala samro, wamaa yulaqaaha ila saabiruun. Ilahay waxaa la kulmaa kuwa samraan bes bay la kulmaa subxana wa tacaala. Sabarku waxay dhahaan asabru cinda sidmati aluulaa. Sabarka waxaa weeyaan geerida markay cusubto haddoo kale waa in la sabro, waa in la sabro. Wamaa yulaqaaha ila saabiruun, wasbir wamaa sabruka ila billaah. Ya qawaaniinta iyo ajirka anta allaag intaan qaadano, annakaa isdilni aan sabarsiino. Ninka ka warran hadduu wiilkiisa dilo, gabadhiisa uu dilo, soo asaga isma dilin? Haa, waxaa is dilay waa wiil iyo gabadhiis, wiil iyo waa aabihiis, wiil iyo abtigiis, wiil iyo adeerkiis wey. Waxaan arkay anigu nin islaantiisa walaalkeed laga dilay, asna walaalkii la dilaan, isku masaa ku tukanay. Yuu u tacsiyey ninkaas? Gaarisaay ninkaa yuu u tacsiyeyn? Cajiib. Waxaan samayn wax sahlan maaha, waxaan samaynay wax sahlan ma aha. Islaana tacsiye aade way ka imaate, asan tacsiye aade wuu imaade, waa isku ima, walaala waa isqabaan. Dadkaasoo ehli qaraama ah. Jariimada intaa la eg baa meesha ka dhacay, jariima intaa la eg, bal ka warrama, jariime intaa la eg, Ilahay baa noogu dhaariye. Dembiga intaa la eg dembi sahlan ma aha. Ilaahay aan barano subxana wa tacaala. Culamada masaajidka joogaan inuu Ilaahay subxana wa tacaala dadkaa laga dheed Ilahay samar siiyo. Waxaan amraynaa, waa nii ducaynaynaa, janno Alle ha geliyo kuwii dhinteen oo aad dhasheen, idinkana janno Alle ha nii geliye, samra insha Allah. Warkaas waa inaad dhegeystaan. Bedel khayr qabo oo janno Alle ha nii siiyo. Samarka waa ku janno gelaysiin Ilahay idinkii biidni Illahi tacaala. Ha la samro, ha la samro, ha la samro. Alaa wasalluu wasallimuu, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima.